Saaka waxaa dhacay marka hore runtii arrin yaroo waxaa yar dhacday, askar iyo dhowr xildhibaan baa isku dhacay. Xildhibaano baa jiray ururada u ololeynaya, gaar ahaan ururka Kaah la yidhaaho.
Barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Mubaarig oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Maanta waxaa loo bansanaa in koorumka golahu ama uu buuxsan waayo, waatan xildhibaan dhammaan xildhibaanada ay dibadda joogaan. Maxaa sababay in kooramka golahu saaka buuxsami waayo?
Runtii arrinta sababtay saaka waxaa dhacay marka hore runtii arrin yaroo waxaa yar dhacday, askar iyo dhowr xildhibaan baa isku dhacay. Arrintii baa buuq yar samaysay. Xildhibaanadii waxay kula jiraan shirguddoonka gudaha si arrintaa loo xallii lahaa. Hawshaasaa runtii yar keentay buuqa marka, laakiin kooranku muu furmi waayin. Shirguddoonka oo isaguna rabay in uu xildhibaanada si gaara ugula hadlo oo si gaara ula hadlo sidii maaragtay xildhibaanadu wixii sharciga meesha ka soo baxa aanay wax qalada oo aan sharci darraha ka horkeenin. Arrintaasunbaa yar keentay. Shirguddoonkii baa xildhibaanada kula jiray shir ilaa saaka.
Mudane xildhibaane, waxaa jiray in xildhibaanaduna ay kala qaybsameen xeer la ansixiyey oo xildhibaanada qayb ka mid ay ansixiyey oo kaasoo doorashooyinka isku sidka uu jiray. Arrintaasi in ay muran badan ka dhex abuurtay golihiinni, taa miyaan la odhan karin saaka waxaa taasaa sababtay in gebi ahaanba golahu aanu kooramkii furmin?
May, runtii way jiraan dhowr xildhibaano baa jiray ururada u ololeynaya, gaar ahaan ururka Kaah la yidhaaho oo iyagu maalintii hore yar diidanaa shirka jaraa'id qabtay. Laakiin waxaan u maleynayaa xildhibaanada kale ee golaha wakiiladu maca kuwa muxaafidku waxay ogyihiin xeerkan inuu si sharciga kaga baxay golaha oo aanu sharci darro kaga bixin. Xildhibaanadaas way ogyihiin in golaha guurtidu ay maanta u fadhiisanayeen, iyagoo fadhigii u fadhiya maanta ay ka doodeen, ay dib u dhigteen haddana fadhigii berito inay sii wadaan doodoodii.
Sharci miyaanu ahayn, xildhibaane, in xildhibaano ka midii ay ama badiba xildhibaanada ay ansixiyaan xeerkuu ka gudbo? Sharci darrada ay xildhibaanada sheegayaan ee imaka inta badan ay ku celcelinayaan, adiga ma ku muuqata?
Dee wax sharci darraa ma jiro. Xildhibaanku waa inuu golaha fadhiistaa. 52 xildhibaan baa fadhiyey, 33 baa u codeeyey. Xildhibaanadu hadduu iyadoo la codaynayo uu ka baxo meesha ama uu suuqa iska tago ama meel kale uu qabto, dee waa loo codaynaya, lama sugayo. Cod dheeri baa lagu codayaa inta badan. Marka arrintaasu arrin sharci bay ahayd. Xildhibaanada ku doodaya sharci darro runtii waa sabab bay u dooneen. Qofka xildhibaanku waa inuu ogaadaa marka hore inuu dhaartay, Ilaahay u dhaartay, golaha wixii qarana u dhaartay. Golaha guurtidu hadduu xeerku sharci darreeyay may qabteenba. Marka waxa weeyaan sifo sharciga ku gudbay, way ogyihiin. Wax muran oo siyaasad, wax muran oo sharciga arrintaa ka jira ma jiro.
Laakiin xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan in xildhibaanadu kala maqnaayeen, aan loo sheegin inuu ajendaha noocan uu yaallo meesha, in si kadisa uun miiska loo soo saaray, xildhibaanadiisa soo abaabulay iyo shirguddoonka oo ay ku eedaynayaan inuu arrintaasi una qayb ku lahaa uu hawsha markaa miiska la soo saaray. Arrintaasi ma jirta?
Arrintaas waxba kama jiraan, waa been weeyaan, waa been abuur weeyaan. Xeerarka mooshinka marka la keeno waxaa dhici karta aroortii inuu xildhibaanku ama xildhibaanada wataa inay dadka ka seexaan, inay yidhaahaan mooshinkaasaanu keenaynaa, ay isla maalintaaba soo diyaariyaan. Mooshinadu wax si deg dega loo keeno inta badan, sidii mooshinkii Caynaba. Xildhibaanadii shalay toddorato xaggaa ka hadlayey ee saxaafadda la hadlayey waxay ahaayeen xildhibaanadii maalintaaba aroortaa soo abaabulay xeerkii mooshinkii Caynaba, ay xildhibaano badan isla aroortii u seexeen ee maalintiiba la keenay. Wuxuu la mid ahaa xeerkii dakhliga cashuuraha, isla aroortaasaa dadka laga seexay, waa la keenay golaha, intii joogtay baa codaysay, la midunbuu ahaa. Xildhibaanada maalintii dhowto ka hadlaya bartaa waxay ahaayeenba xildhibaanada xeerarkaa keenay ee mooshinada kale aroortii bilaabay oo maalintiiba loo khudbeeyey.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.